Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa stuudiyaha telefishinka caalamiga ah Star. Ku soo dhowaada barnaamijka Xogogaal. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Siciid Axmed Tamreyse. Qodobada aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Horumarinta wax soo saarka dhulka hoostiisa ayaa laga bilaabay dhulka hoose ee magaalada London. Koox saraakiil sarsare ah oo ka tirsan ciidamada militariga waddankaasi Venezuela ayaa xabsiga loo taxaabay. Waddankaasi Zimbabwe waxaa baroordiiq loo sameeyey ciyaartoy 22 jir aha oo lagu magacaabi jiray Kelvin Tinashe Choto. Duufaanta lagu magacaabo Norma ayaa ku dhufatay magaalada Bayruut ee waddankaasi Libnaan, waxaana ay keentay roobab sababay in dugsiyadu ay xirmaan. Dalka Gambiya waa dhul yar oo webiga loogu magac daray, waxaana saddexda jihoba kaga wareegsan waddanka Senegaal. Buundada lagu magacaabo Senegambiya oo uu dherarkeedu yahay 1.9 kilomitir oo u dhiganta 1.2 mayl, isla markaana u dhow magaalada lagu magacaabo Farafeni, ayaa isku xirta labada qaybood ee dalka Gambiya. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa dabcan ku daawan doontaan barnaamijkeena Xogogaal. Bal marka hore ku soo dhowaada qodobka koowaad ee barnaamijka.
Give the touch of something special to the plate.
Horumarinta wax soo saarka dhulka hoostiisa ayaa laga bilaabay dhulka hoose ee magaalada London. Shirkad soo saarta beegarka salladh kale ayaa waxa ay bilowday inay salladh ku beerto oo ku soo goyso muddo 33 daqiiqadood gudahooda. Siidhka ayaa inta lagu beero meelo ay ku baxaan ayaa waxaa loo dirayaa dhulka hoose, iyadoo oo wiishku u qaadayo islamarkaana uu ka soo celinayo. Saladhka ayaa la jarjarayaa, waxaana lagu samaynayaa beegarkii. Shirkaddan ayaa sidoo kale soo saaraysa noocyo kala duwan oo midhaha loo yaqaano microgreeniska. Waa tahay, daawadayaal, waxaan filaya qodobkaasi xiisaha leh inaad aada uga bogateen. Haddii ay dabcan ku dhaafaan barnaamijyada telefishinka, waxaad mar kasta dib uga daawan kartaa ama uga soo degsan kartaa bogagga telefishinka uu ku leeyahay xagga internetka. Barnaamijka oo barnaamijkeena Xogogaal waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Siciid Axmed Tamreyse. Aan inoo soo qabto qodobka xiga. Koox saraakiil sarsare ah oo ka tirsan ciidamada militariga waddankaasi Venezuela ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay qabsadeen bakhaar lagu kaydiyo hubka oo ku yaala gobolka Kotisa ee Caracas, sida ay sheegayaan hay-adaha dowladda waddankaasi Venezuela. Isdhexyaac iyo buuq ayaa goobtii ka bilaabmay. Xaaladda ayaa waxay noqotay mid aada u cakiran. Xarigga saraakiisha ayaa yimi kadib markii muuqaal fideoa lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku wadaagaan muuqaalada iyo sawirada. Dadka la aqoonsaday ayaa waxaa ka mid ahaa sarkaal sare oo lagu magacaabo Sargiyaan Armando Figuera, waxaana uu sarkaalkaasi ugu baaqay dadka inay isugu soo baxaan waddooyinka oo ay taageeraan mucaaradnimada. Waa tahay, daawadayaal, waxaan filayaa qodobkaasi xiisaha inaad aada uga bogateen. Qodobo kale oo xiisale ayaa inoo soo socda. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni Xogogaal. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Siciid Axmed Tamreyse. Halka aad nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ah ee Star. Aan inoo soo qabto qodobka xiga. Waddankaasi Zimbabwe waxaa baroordiiq loo sameeyey ciyaartoy 22 jir aha oo lagu magacaabi jiray Kelvin Tinashe Choto.
Ciyaartooygan ayaa waxaa madaxa ka toogtay ciidamada rabshadaha ka hortaga intii ay socdeen mudaharaado lagaga soo horjeedo kor u kaca qiimaha shidaalka ee waddankaasi Zimbabwe. Yarku waxa uu joogay barxadda hore ee gurigooda markii ay xabaddu haleeshay, waxaana baroordiiqda lagu qabtay meesha lagu magacaabo Chitungwiza oo 30 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Harare, ka hor inta aan lagu aasin xabaalaha Zororo. Hogaamiyaha mucaaradka ugu shilis waddankaasi Zimbabwe, Nelson Chamisa, oo hogaaminaya xisbiga MDC, ayaa ka soo qayb galay aaska ciyaaryahanka, waxaana uu yidhi:
Kefi did not die, Kefi was killed. There is a difference yokuti you have been killed and you have died. Being killed is before your time.
Kelvin ma dhiman, Kelvin waa la dilay. Waxaa jirto farqi u dhexeeya xaqiiqda dhabta ah ee lagu dilay iyo waxa uu qabanayay, waana uu dhintay, waa la dilay ka hor wakhtigiisa.
Being killed is before your time.
Daraasiin reer Zimbabwe ah ayaa la toogtay, halka qaar kale ay ku andacoodeen in habeenkii guryahooda laga ugaarsaday, iyaga oo si culus loo garaacay, islamarkaana dhulka la jiiday oo looga tegay nafbax. Waatay daawadayaal, waxaan filaya qodobada xiisaha inay aada uga bogateen. Markana inoo soo qabto qodobkaasi qodobka xiga. Duufaanta lagu magacaabo Norma ayaa ku dhufatay magaalada Bayruut ee waddankaasi Libnaan, waxaana ay keentay roobab sababay in dugsiyadu ay xirmaan. Duulimaadyo diyaaradeed oo aadi lahaa qaybaha dalka ayaa waxaa la geliyey hakad. In ka badan boqolaal gurina waxaa ka tegay korontada. Qulqulka biyaha uu sababay duufaanku ayaa u orday sida webiga waddooyinka magaalada Bayruut. Baabuurta ayaa ku xayirmay waddooyinkaasi. Barafka ayaa markii dambe ku fadhiistay saqafka sare ee guryaha, waxa ayna dadku ka gurayeen waddooyinka uu xidhay barafkaasi.
هاي طبنين ولا معالي ما بيأس هاي الحاجة.
Siciid Axmed Tamrayse, Star TV. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qodobadaasi xiisaha inaad aada uga bogateen. Markan waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Bal markaan inoo soo qabto qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Dalka Gambiya waa dhul yar oo webiga loogu magac daray, waxaana saddexda jihoba kaga wareegsan waddanka Senegaal. Buundada lagu magacaabo Senegambiya oo uu dherarkeedu yahay 1.9 kilomitir oo u dhiganta 1.2 mayl, isla markaana u dhow magaalada lagu magacaabo Farafeni, ayaa isku xirta labada qaybood ee dalka Gambiya, iyadoo sidoo kale u suurtogelinaysa dadka ku nool waqooyiga waddankaasi Senegaal inay gobolka koonfurta Senegaal ku yaalla ee lagu magacaabo Casamance ay si fudud ku tagaan. Dadka ayaa isticmaali jiray doon aan laysku hallayn karin oo webiga ka gudbaysa, amaba waxa ay geli jireen safar aad u dheer oo dhulka ah iyaga oo ka wareegaya dhanka webiga. Dareewallada gawaarida xamuulka ah ayay maalmo ku qaadan jirtay, amaba ay marmarka qaar toddobaad ku qaadan jirtay inay sugaan inay labada dal u kala gudbaan, taasoo micnaheedu yahay in badeecadaha ganacsi qaarkood ay hallaabi karaan. Maalintii Isniintii ayay u suuro gashay inay buundada ka gudbaan markii ugu horraysay. Haatan waxaa suuragala in laga safro magaalada caasimadda ah ee dalka Senegaal ee Dakaar, isla markaana loo safro magaalada lagu magacaabo Sinkoor ee gobolka Casamance muddo 5 saacadood gudahooda, intii maalin dhan loo safri lahaa amaba marmarka qaar wax ka badan. Dadka ayaa dabaal degayey markii ay ka gudbayeen buundada oo dhismaheedu uu socday muddo 7 sano ah. Waxaana buundadaasi si rasmi ah u daahfuray madaxweynaha Gambiya Adama Barrow iyo dhiggiisa Senegaal Macky Sall. Mid ka mid ah xidigaha ugu caansan Afrika, heesaaga u dhashay waddanka Senegaal Youssou N'Dour, ayaa madadaalinayay dadkii dabaaldegayey. Mid ka mid ah dareewallada ayaa waxa uu warbaahinta ku yidhi: "Waxaan halkan isticmaalayay muddo 15 sano ah. Maanta Alle ayaan ku mahadinayaa.
Dhibkii muddo sannado ah la mari jiray hadda waa uu dhammaaday. Marmarka qaar waxay igu qaadan jirtay 10 ilaa 20 maalmood inaan sugo in doontu gudubto, ayuu mid dareewal ah isna dhankiisa sheegay. Waxa uu intaasi ku daray badeecadaha ganacsigu way hallaabi jireen, keliya ma aysan saamayn jirin dareewallada, balse ganacsiga ayay sidoo kale saamaynaysay. Waxaa jirtay qorshe lagu dhisayo buundada tan iyo sannadkii 1970-meeyadii, balse dib ayaa loo dhigay iyadoo xidhiirka u dhexeeya labada dal uu marmarka qaar xumaanayey. Madaxweyne Sool ayaa u mahad celiyey Bangiga Horumarinta Afrika ee lagu magacaabo African Development Bank, kaasoo ku tabarrucay lacagta dhismaha buundadaasi, waxaana uu ku ammaanay dadka Gambiya guusha weyn ay sida wadajirka ah u gaareen. Madaxweyne Barrow ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in buundadu ay soo afjarayso qarniyo ay jireen culaysyo dhanka safarka.
Integration, trade expansion.
Haatan gawaarida yaryarka ah ee isticmaala buundada ayaa waxaa laga qaadaa $5. Kuwa xamuulka iyo gawaarida kale ee waaweyn ayaa bilaabi doona inay buundadaasi ka gudbaan wixii loo gaaro bisha Julaay. Siciid Axmed Tamrayse. Waatay daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkeeni Xoogaal. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Siciid Axmed Tamrayse. Intaynu barnaamijka barnaamij la mida isugu arki doono, waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.